Waxaan run ahaantii yaro rabaa inaan isdul taago Somaliland, aan dib ugu soo noqdo arrin yani xagga taariikhdana ku yar xun, xagga mujtamaca dadka iyo waxwadalaanshaha iyo deganaanshaha iyo amnigana kuwan aan ku xumayn waa dilalka Somaliland ka dhaca. Markaan soo qaadno yani goboladan galbeedka dilalkii hore uga dhacay, horaa waxaa loo xukumay muxuu ahaa rag muxuu ahaa dariiqa intay dad safara ka qaateen muxuu ahaa googooyey ayaa hore loo xukumay. Qaar ka mida, qaarna xabsi daa'im baa lagu xukumay, qaar muxuu ahaa sanadaa lagu xukumay, qaar waxaa lagu xukumay dil. Waxa wax lala yaabaa run ahaantii 24-kii bishii sagaalaad ee iminka ina dhaaftay Sebtembar, maxkamadda sare ee ciidamadu iyadoo si qarsoodiya arrinkaas u qaadaysa inay beddeshay xukunkii dilka ahaa ee nimankaa waxlaayey. Maxkamadda ciidamada ee muxuu ahaa Somaliland ay ku xukuntay, ee gobolku ay ku xukuntay dilka, inay maxkamadda sare u beddeshay xabsi daayim, kuwii 10-ka sana ahaa inay 5 sano ka dhigaan already baxeenba. Arrintaas miyaanay keenayn inay wixii muxuu ahaa hore muxuu ahaa dambaska loo saarayay inay dambaska ka qaado? Miyaanay keenayn arrintaas? Waxaan leeyahay oon soo jeedinaya, maxkamadda sare arrinkaas cadaaladda umay qaadin, muxuu ahaa iclaanka may gelinin, xukunka inay beddeshay may sheegin. Muxuu ahaa waxoo dhani wax tuuga ah buu ahaa, muxuu ahaa waxa ay qariyeen buu ahaa. Laakiin dee ummaddu way og tahay, shacbiguna wuu la socdaa, dadkii dadkooga la googooyena way ogyihin. Marka arrintaas lafteeda in maxkamadda sare ee Somaliland inay farageliso arrinkaas, dib loo eego, maxkamadda sare dib ugu noqoto ayaan arrintaas soo jeedin lahay. Waxaa kale oo muxuu ahaa dee kolley dilal ka dambeeyey oo yani xagga ciidamadaba ha u bataan, oo qaarkood dee inta badan la leeyahay dee qaranku muxuu ahaa ka dhintay, yacni kuwii Qorilugud lagu dilay 17-kii bishii muxuu ahaa iyada lafteedu sagaalaad bay ahayd, kuwii Qorilugud lagu dilay labadii sarkaal. Run ahaantii okay, qarankaba ha ka dhintaan, dee dadkii waxna waa la hayaa, dadkii hawsha fududeeyey ama fuliyey, ninkii gacanku dhiiglahana laweli lama hayabaa. Nasiib wanaag mid kalaaba ka dambeeyeyo. Dee ma odhanayo nasiib wanaagu ma aha inuu muxuu ahaa ninka askariga haddana wax dilo, taasi nasiib wanaag maaha. Laakiin waxaa nasiib wanaaga oo muxuu ahaa uu arrintii dilkii Qorilugud, yani ninkan Arabsiyo muxuu ahaa taliyaha ka ahaa ee booliiska lagu dilay wuxuu kaga nasiib badan yahay gacanku dhiiglihii baa faraha lagu haya. Waxa yani markaa yani iyaduna meesha taalla dee ninkaasi okay qaran buu sarkaalkaasi ka dhintay, kan gacanku dhiiglihina qaran buu u shaqaynayay. In arrintu muxuu ahaa sidii la rabay iyo sida loo dedejiyey dil baa lagu xukumaa, maxkamadda saraa weli taagan, in la fuliyo iyo in kalena waa la eegayaa. Laakiin dadka ummadda Somaliland waxay u badinaysaa inaanu dilkaasi fulayn oo berrita uu ninkaasi qola noqon. Marka iyadoo la leeyahay dee dadkii saraakiishii qaran bay ka dhinteen, inay haddana qola noqdaan oo wax kale muxuu ahaa sheekada la keeno, iyada lafteedu muxuu ahaa ayaan darra weyn. Waxyaabaha Somaliland muxuu ahaa dee aanay isku haysan karin bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay arrintaasi haddii kan iminka gacanta lagu hayo dilkiisa fulo, waxaan aaminsannahay kuwa kalena ka kale marka lasoo helo iyo waxay raggay ku caddaadaanna inay fulayaan. Laakiin hadduu kaniba fuli waayo, dee kuwa kalena fuli maaya. Sidaas bay muxuu ahaa arrintu tahay. Marka dee tusbax furtayna way noqonaysaa arrintaas. Marka iyada lafteeda muxuu ahaa bal in fiiro gaara loo yeesho ayaa muxuu ahaa oo lala socdo, oo waxaan ka digaynaa inaanu ninka yani qaranka u shaqaynaya, nin qaranka u shaqaynaya dilay taliyihiisa inaanu berrito qola noqon. Intaas baan muxuu ahaa iyadana digniin ahaan iyo muxuu ahaa in laga taxadaro soo jeedinayaa. Muxuu ahaa aad baan muxuu ahaa kolley arrinkaas sidaas halkaas ayaan kusoo gaabinayaa. Maxkamadda sare ayaan ku noqonayaa ciidamada ee sida qarsoodiga ah wax u beddeshay. Dee sharci maaha, cadaaladna ma aha, muxuu ahaa wax aan la arkayninna ma aha, sidaa qarsoodi kuma noqonayo. Waxaan leeyahay dib ha looga noqdo arrinkaa, dib ha loo eego. Hadday maxkamadda sare ciidamadu ay muxuu ahaa dib u eegi weydo, dee ta sare ee muxuu ahaa qaranka Somaliland dib ha u eegto arrinkaas, oo muxuu ahaa arrinkaasi yaanu noqonin mid soo faqa yacni dhibaatadii layska hortaagayey oo dadka yani maaragtay warragiiba waa la hayaa lalahaa, dil baa lagu xukumay lalahaa, dee maanta xabsi daayim, dee berrina waxaa loo bedeli waa la sii daayey, sida kuwan iminka muxuu ahaa la xukunaaba loo sii daayey unbay noqonaysaa.